Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay dhegeysanaysaa kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Goordhow ayayna sidoo kale Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir waxa ay bilaabi doontaa dhegeysiga wejiga labaad ee kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey 2 toddobaad ka hor ay maxkamadda ay u dhageysatay. Sayid Cali ayaana sidoo kale waxa uu ku eedeysan yahay in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed horaantii sanadkan. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay horey ay u dhageysatay xeer ilaalinta eedeymaha ay soo gudbisay iyo sidoo kale qareenada difaacayay kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaana horey dil toogashaa waxa ay ugu xukuntay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, taasoo maxkamadda sheegtay in lagu helay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey. Goordhow ayayna si toosa u bilaaban doontaa kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud dhegeysiga maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Hiiraan Weyn ayaadna si toosa aad kala socon doontaan inta ay markaasi ay soconayso dhegeysiga maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.